Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed.
Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan Maxamed waa codeeye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax waa codeeye.
Xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow.
Bismillah. Axmed Cabdi Kaariye. Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijada codadka sida loo kala helay waxaan ku wareejinnay, annagoo ah guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiye, natiijada ku dhawaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashadii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug kal fadhigiisa koowaad, fadhigiisa sagaalaad ay maanta u fadhiisteen, ajandihiisuna ahay in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka. Waxaa noo dhammaaday doorashadii madaxweynaha. Sida uu tilmaamayo qodobka 47aad faqradiisa C ama ca, musharaxa doorashada wareeggeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.